Way jirtaa dadkaas in oo ciidamada booliska iyo nabadsugidu ay gacanta hadda ku hayaan.
Waa gartay.
Wax kolley waa sida wararka nagu soo gaarayaan waxay tahay in ay jirtay dadkan in yihiin dad horey loo Shabaab uu haystay oo muxuu ahaa maxaabiis muddo dheer ahayeen, haddana booliska gacanta ku haya iyo nabad sugidda.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay yidhaahdana
ayagoo socdaalaya maa la qabtay mise xiriir ay soo sameeyeen?
Xiriir bay awalkii hore soo sameeyeen oo waxaa waday xiriir, yani dad ay la soo xiriirayeen oo arrin waxay ahayd laga shaqaynayo muddo safaaradahoodii iyo waxaas laga shaqaynayay. Marka anaa kolley gacanta hadda ku hayna, waa baaritaankii weli waa uu socdaa. Markii baaritaanka la dhamaystiran, haddii alla xogta rasmiga ah ee waxay yihiin, sida warku nagu soo gaaray inay yihiin.
Waa gartay. Wasiir, dadkan maxay ka kooban yihiin?
dhibanayaal ah oo
Rag dumar bay isugu jiraan?
Yihiin markaasaan ogaan doonaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.